Xidhnow Badda Cas 24.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo maanta ka qayb galay madal lagu xusayay xuska maalinka xuquuqal insaanka adduunka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay inaan la quursanin oo isagu xukuumadda ka wakiil yahay.
Indhihiisaani qaban baan malaynaya. Markii hore intii sheegayseen waad sheegtay tiri wasaaradda warfaafintu ka tirsaya taagtan doonaba aan yeeshe. Marka horta waan fadhiyaa, waxaana ku fadhiyaa magaca wasaaradda warfaafinta. Wasiirkiina wuxuu ku maqan yahay Laascaanood, wasiir ku-xigeenkana Turkigu jiraa, agaasimii guudna aanu isoo diray daandeeqo anaa fadhiya biyo iskaga dejiya. Talabada sheegay waxa weeyaan, inankani ag fadhiya isna odayaba ugu sheegay, waxaan leeyahay inayo ha ku deeqdo maanta Somaliland tulisteeda iyo tudhaalaheedu waa xilina wada saaran, ninka ku qadaya iyo ka ku dhergayaba. Mala haddaad soo egtana waxaan malaynayaa kuwa ugu cantuugada yar inaan ahay. Haddana waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, waayo danbay noogu wada jirtaa jiritaankeeda. Saxaafadda waxyeelaysaana waa cadow. Saxaafadda waxyeelaysa jiritaanka iyo gooniisitaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda jilbaha u dhacdo.
Geestiisa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madasha isaguna ku sugnaa islamarkaana ka qaybgalayay ayaa waxa uu sheegay inaanu xukuumadda Somaliland matali karin maareeyaha telefishinka qaranku, isagoo sabab uga dhigay inuu maareeyuhu yahay shaqaale dowladeed.
Uu xoogaa soo hadal qaaday xildhibaankii, maxay xukuumaddii uga maqnaatay Wejiyo arrintaa ka jawaabayana wuxuu anigaa u joogo. Waxaan leeyahay Wejiyow, lagumana quursanayo, lagumana arki waayine, xeerka nidaamka xukuumadda kuu diidan inaad adigu xukuumadda difaacdo, lianna shaqaalaa tahay. Waxaa sababay shaqaalaa tahay, shaqaaluhu xukuumadda nagama difaaci karo, siyaasiyiintay tahay inay noo jawaabaan. Annagoo adigana ku weeraro diyaar ugu ee waan ogahay runtii wasiirkiin inuu cusub yahay, maqan yahay. Waxaabaan islahayn isaga cudurdaara hadday maqan yihiin, cusub yahay. Marka waxaan leeyahay xaasha, cidna ku xaqiri mayso, hoosna ku eegi mayso, mana geynidba. Aqoonteedii baad leedahay, khibraddeedii baad leedahay, xikmaddeedii baa wixii aad ku hadlaysay ka mid ah oo aad u soo joogtay, intaba waan kuu qirayaa. Laakiinse waxaan leeyahay talooyinka iyo waxbarista iyo tilmaanta iyo sixidda iyo intaba ka qayb qaado, laakiinse wixii siyaasada maadaamu aanad adigu xafiiska joogtaa aqoon iyo aragti midnaba kuma geedid, kuma lihi, laakiinse xafiiska joogta baa diidaya. Waxaanan leeyahay waa in la saxo arrimaha noocaas oo kale ah, wixii level walba sida uu xeerku dhigay lagu koobnaado.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.